Socdaal kale iyo safar kale oo aan ku tegayo gobolka baaxadda weyn ee Sanaag. Socdaalkaygu ma ahayn kii ugu horreeyey ean ku imaada gobolka Sanaag, balse jawiga saaka waxa uu ahaa mitaa ka beddelan oo si fudud oo sahla ayaan ku soo gaadhay magaala madaxda gobolkaasi ee Ceerigaabo. Dariiqii adkaa iyo sidoo kale saacadihii faraha badnaa ee Ceerigaabo aan ku tegi jiray, maxaa isbedelay oo soo koobay? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Goorsheegtu waa 7:30 subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa halka aan ka ambaqaadi doono socdaalkaygan oo aan qayb ka ahay wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, kuwaasoo ku waajahan gobolka baaxadda weyn ee Sanaag, magaala madaxdiisa Ceerigaabo. Ku dhowaad 300 oo kilomitir ayay ii jirtaa hadda magaalada aan ku socdo ee Ceerigaabo, balse waxaa xusid mudan in dariiqa aan marayo sida aan xusay uu yahay mid ka beddelan sidii hore aad ugu taqaanay haddiiba aad sannada ka hor halkan socdaal ku mari jirtay, oo waxaa hadda samaysmay badiba jidkii weynaa ee halbowlaha xidhiidhinayay magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalada Burco. Halkani waa deegaanka Inaaf Madoobe oo ah goobta uu ka bilaabmayo dariiqa weyn ee Toobiyaha ee hadda gunaanadka ku dhow ee xidhiidhin doona magaalada Burco iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Intii aan jidka kusii jirnay waxaanu sii marnay deegaanada Inaaf Madoobe, Galool Dheere, Xayira, War Idaad, Gadhgumareed. Dhammaantoodu intii aanu maraynay marka laga imaado goobaha biyomareenka waxay ahaayeen kuwo la dhigay laami oo hata fudaydisay socdaalkayga qaybihiisa hore. Waxaana wafdiga uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland een qaybta ka ahay oo uu ku lamaan yahay maareeyaha wakaaladda wadooyinka Somaliland Axmed iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka socday wasaaradda iyo hay-adda wadooyinka, waxay bilowgii koowaad socdaalkooda ku hakadeen halkan waa mid ka mida goobaha uu ka socdo dhismaha jidkan oo xilligan qaybtiisa galbeedka xigta ay ku dhowdahay gunaanad.
In badan bay dulmanaydu sanaagay dayacnaydu dalka ay ka goonaydu dantu ay cadargayso ka dukaan sanayeen. Ragga dawga u jeexay way ducaysan yihiin.
Deegaanada Barkadda Cali Cirsi, Daaddheere oo ah bartamaha banka Saraareed iyo sidoo kale Wardheer, Tuurka iyo Shiisha, dhammaantoodu waxay ahaayeen kuwo ay ka muuqatay hawsha shaqada jidka oo xilligaasi halwadeennada hay-adda waddooyinku ay gacanta ku hayeen badankooda. Waxaana intii socdaalka wafdigu ku guda jireen deegaanada badankooda kala kulmayeen sacab, sawaxan, alaalas iyo mushxarad ay ku soo dhoweynayaan shacbiga deegaankan oo si weyn ula dhacsan dhammaystirka jidkan. Halkani waa xarunta guud ee karasharka. Waana goobta inta badan lagu kala haadiyo camuudda iyo sidoo kale dhagaxa lagu samaynayo dariiqa. Wafdiga ayaa mar kale halkan ku hakaday oo annaga laftarkayaguna aanu qayb ka ahayn. Shaqo baaxad leh oo aan marna la hilmaami karin oo ay si weyn isugu dabaridayaan shaqaalaha iyo sidoo kale injineerada waddada ayaa dhankooda goobtan si weyn uga howlanaa hawsha. Ku dhowaad 25 kilomitir in aan ka yarayn oo xilligan aanu ka soo gudubnay badankeeda waxaa ka socota shaqada dhigidda carakaawada iyo sidoo kale daamurka isku lamaan, waana suuragal sida mas-uuliyiintu ka dhawaajiyeen in dhowaan si rasmiya loo soo abmeero. Wafdigu waxay hadda soo gaadheen halkan waa deegaanka Gar Adag oo ay si rasmiya xadhigga uga jareen dariiq qiyaas ahaan lagu qiyaasay in aan ka yareen 150 kilomitir oo ah mid xidhiidhin doona degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn iyo sidoo kale degmada Ceerigaabo. Waa jid baaxaddiisa leh Oo haddiiba sannada ka hor aad soo martay si weyn u dareemi karto maanta isbeddelka ku yimi. Madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale injineerada gacanta ku haya dhismaha waddada, duqa degmada Gar Adag iyo mas'uuliyiin kale ayaa dhammaantood halkan ka hadlay, waxaanay si isku mid a hoosta uga xariiqeen doorka aan la hilmaami karin ee mas'uuliyiinta wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka iyo wakaaladda waddooyinku ay ka qaadatay dhammaystirka jidkan oo baaxadiisa leh.
Marka waxaan idiin sheegayaa, mucaarad iyo muxaafidba, waddadaas way dhammaatay. Ninkii cunsaradayn jiray iyo ninka ammaani jirowba, taas waa intaa. Waxaana ku ammaanan xukuumadda Kulmiye ee kala dambaysay. Waxaan si gaara u ammaanayaa wasiirkan cusub ee waddooyinka, Wasiir Cabdilaahi, oo waddada intuu wasiirka noqday xawli ay u soconaysay.
Saanu ku soo dhowaynayaa mar labaad. Horena waa u soconaysaa, haddeerna waa soconaysaa. Waxaasaan ka markhaati kacaya wakhtigan haddeer aynu joogno si xaamiya oo ka beddelan sidii hore inay u soconayso. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay sidaa iyo si ka sii fiican u sii socoto oo inoo dhammaystirtaan Ilaahay ka baryaya.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay xubno ka mid ah agaasimo waxaadyada wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, injineerada gacanta ku haya mashruuca iyo sidoo kale maareeyaha guud ee wakaaladda waddooyinka Somaliland, Axmed Yuusuf.
Joogto waa 10 kilomitir, 4, 3 kilomitir oo ka mid ah garhkii ayay nooga dhiman tahay. Barkada Cali Xirsi, barkada Cali Xirsi muxuu ahaa wax meesha la yidhaahdo Tuurka iyo barkada Cali Xirsi gacantu waxaynan taabanuun wax 20 kilomitira unbaynan gacantu ku dhicin.
Karasharkii labaad waxaa sidoo kale iyaguna socda oo aynu u tegi doonaa buundooyinkii, oo runtii iyagana aynu doonaynay muddo badanba in la bilaabo, haddeerna ay socdaan.
Ee aan ku soo safri jiray wakhtigan dhiganaya dugsiga sare iyo jaamacadda, oo aan hadba fasaxyada ku noqon jiray gobolkayga. Waddada waxaa na ka qabsan jirtay dhibaatooyin fara badan oy kow ka tahay wakhtiga gaadhigu soconayo. Haddii 8da subaxnimo gaadhigu Ceerigaabo ka soo baxo, uu habeen sii dhaxayo, oo ay khasab ahayd in la sii seexdo Oog ama Burco. Noo bilaabay waddada Ceerigaabo. Gobolka Sanaag wuxuu ahaa gobol ka ah go'doon Somaliland inta kale. Mahadda koowaad waxaa iskale xisbiga Kulmiye iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Kii ganacsatada gaadiida lahaa ee basaska 22 shirkadood weeyi. Waar sida waddada kahor dhowr kaba martaan si leeg baa loo marayaaye. Waxaan leeyahay magaalada iyo gobolkan Sanaag dhammaantii dee adeegga u soo fidiya. Runtii aad bay mahadsantihiin. De waxa weye markaad aad gunta taabato amba aad aragto ayaad wax ka sheegi kartaa. Bulshada iyo waddada yaan loo kala sheekeen. Bulshadana waxaan leeyahay, dee maanta dalxiis baad ku iman karaysaane, dalxiis ku kaalaya waddada.
Diisu ma badinayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Waddadii waa aragtaanoo waa dhammaatay, final iyo gebagabay taagan tahay. Ciidamada qalabka sida ee inta badan ilaaliya oo baabuurta iyo isku dhiban yahin halka ka baydhiya halka ku joogna aad baan u salaamaya, oo halka iiga muuqda oo ilaa maalintii waddadaa la bilaabay iyaga laftigoodu taagnaa waddadaasay u ilaaliyaan inaan finalkii la sameeyoba la burburin.
Iyo waftigaaduba waa degmadii Garadag. Aad iyo aadba intaan dariiqaa maraynay ay shaqaalaha waddadan kaaga howlgala ee qiimaha badan ku jooga dalka iyo dadka iyo wasaaraddaba aad bay ula shaqeeyeen. Wax dembiyo ka dhaco ama is-hortaaga ama waxay shaqadooda ka carqaladeeyeen ma jirto, wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaanu kaloo ka mahad celinaynaa dardarta ay waddadu ku jirto, waddadaas ku xidhaysa gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, siina maraysa gobolka Saraar, sida wanaagsan ay u socoto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqaalaha iyo ilaa wasaaraddaba.
Ogtahay aad subax walba warbixinta ku qaadato, waa shaqaale habeen iyo maalinba shaqeeya. Maalintii shaqaday gacanta ku hayaan, habeenkiina maskaxdooda ay tuujiyaan berri waxay qaban lahaayeen.
Nahay guddidii ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada, 200% iyo in ka badan in shaqadu kordhay, in hantida aanu soo marray ee gaadiidka leh ee macadaadka kale leh markaannu isku celceli samaynay 300% in ka badan in hantidu ay kor u kacday. Yacni waa waxyaale aanaanu ra'yi aanaanu markii hore qabin.
Ugu dambayntiina wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey dariiqan.
Uu sheegay maareeyuhu, saddex degmaa isku xidhmay. Saddexdaa degma isku xidhmay waa 148, 148. Inta aan garanaynin waxaan leeyahay waddadaasi waxay u dhigantaa inta taqaana Hargeysa iyo Berbera marka la isku xidho 8 kilomitir bay halkaasi dheertay. Markaa waxay waddadaa lasoo dhammaystiray waa inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera oo isku xidhan oo saddexdaa degmaa. Waddada guud ahaan sida la sheegay waa 248. Waxaa dhammaystiran 240, 284 weeyaan. Waxaa dhiman 242. Waxa aan imika aanay nimadaas gacanta ku qabanin waa 24, waa 19 xaggaasa iyo 5 xagga soka ah. Waxaa final noqonaya markaa 18 baa final ah oo u diyaara in daamur la saaro. Runtii waxaan is leeyahay, waxaan ku kalsoonahay oon aad iyo aad ugu kalsoonahay shaqaalahaasi shaqadaas muddada intaas leeg ah inay ku dhammaystiri doonaan bisha labaad. Bisha labaad 28-keeda annaga waxay nagaga eg tahay saddexdii sannadood eanu waddadan gacanta ku haynay. Waxaanu dib u bilownay 28-kii February 2018-kii ayaanu dib u bilownay mashruucan. Markaa bisha labaad 28-keeda annagu waa deadline-kayaga. Shaqaaluhuna way maqlayaan, injineeraduna wayna maqlayaan. 3 sano sidaynoo markay noo buuxsamaan inay shaqadaasina inaga dhammaato, marka laga reebo wixii biyomareenaa birisha u baahan amba kalfadhiska oo aqoon u baahan. Waxaan jeclahay in waddadaasi inaga dhammaystirmi doonto. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hamigaa inuu noo suurtogeliyo. Injineerada markaanu waraysannay waxay ku kalsoon yihiin inay shaqadaa dhammaystiri doonaan. Intaasi waa ujeeddadeeda koowaad. Ujeedda labaad baa noo raacda. Ujeeddada labaad waxa weeye, waxaad ogtihiin bishii sagaalaad xubno ka tirsan ururka mucaaridkii waxayna shaqa lama qabto meesha. Waxay ku tilmaameen waddada Garadag, waddadan inay taagan tahay meesha la yidhaahdo Fadhigaab. Fadhigaab iyo halkan waxa isku jira 28 kilomitr. 2 bilood baa ka soo wareegay. Labada bilood ma waxaynu ku soo dhammaystirnay 26 kilomitr? Waa waxaan suurtagal ahayn. Waddadu way socotay, waana gebagabo gebagabay ahayd. Markaa waxaan jecelahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa beentu lug bay leedahay, lugtana waa la qabtaa. Maanta reer Gaaradag waxay ka marag ahay, hore way uga marag fureen, laakiin aniguna waxaanu ka marag furaynaa inay shaqo fiican inamadaasi qabteen, inay inaga mudan yihiin. Hadalka la yidhaahda wuxuu taabanayaa ninka habeen kastaba halkan u soo jeeda, ninku masku ku cunaayo, ninka carruurtiisa aan 6 bilood arag. Waxay ku tahay niyad jab. Anu waxaan leenahay mucaaridnimadu hay noo noqoto mid wax dhista. Tanna anigu ma lihi, nin kalena ma laha, dhammaan Somaliland baa leh. Dumarkaasaa ugu nuglaa ood ogtihiin oo maalintay fool qabato amba Ceerigaabo amba Hargeysa loo dhibaatadii la kulmi jireen. Waxay suurtagal ka dhigaysaa halkay waddan martaa horumar baa imanaya. Chiniiska waxay yidhaha meeshaad horumar la doonayso waddo uun mari. Waddadu waa horumarka koowaad nolosha. Innaga waxayna wada gaadhayaana waa horumarka. Markaa waxaanu jecel lahay wixii wanaagsan iyo inaan dacaydaynin, wixii xun aynu dacaydayno. Runtiina waan idinka mahad celinaya reer Gaar Adag. Qayle dheer baad ka qayliseen hadalka aan munaasibka ahayn ee ragga dhallinyarada ah ee lixda gobol ee Somaliland ba way ka soo jeedaan. Lixda gobol ee Somaliland bay ka soo jeedaan. Reer gaara maaha, cid gaara maaha, waa isku qoys. Qoys la yidhaahdo RDA bay yihiin. Waxay ka sii yihiin qoyska shaqaalaha mashruuca waddada Ceergaabo. Maanta kama maqno qof Somalilander ama qof Soomaaliyaba kama maqna shaqaalahaas. Markaa runtii waxaan jecel, waanu dhiiri gelinaynaa, waanu idin ognahay annagu inaad shaqada haysaan, laakiin waxaan jecel lahay inaan ummadda u bayaamino shaqo fiican ina meeshan ka socoto.
Deegaanada Fadhigaab, Ceel Limcoon, Ceel Afweyn, Kalshiikh, Kalmac, Yufle, Ceel Dadhaable iyo ilaa Ceerigaabo, dariiqu waxa uu ahaa mid xidhiidhsan, waana ku dhowaad 150 kilomitir oo mar kala barbardhigo waxa uu ahaa mid xidhiidhsan. Waxaana xusideeda mudan in mas-uuliyiintu intii ay ku soo jireen jidka kormeer indheydheena hadba mar u istaagayeen goobo ay qayb ka yihiin buundooyinka oo xilligan mar kale shaqadu soconayso. Deegaanada aan socdaalka kusii maraynay badankood, walow si weyn looga dareemayay abaar oo deegaanada qaarkood ku dhufatay, haddanase dadku waxay ahaayeen kuwo niyadsan oo meelaha qaarkood xooluhu waxay ahaayeen kuwo daaqaya raxmaadka Eebe iyo sidoo kale biyuhuna ay fadhiyaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.